Munaasabadda dhaarinta madaxda cusub ee Somaliland loo doortay ee maanta lagu qabtay xarunta madaxtooyada, dadka lagu casuumay waxaa ka mid ahaa madax dhaqameed tiro badan oo aada uga dhex muuqday madasha caleemasaarka. Sidaasi awgeedna waxaanu wax ka weydiinay dareenkooda madax dhaqameed sare oo ka socda Jabuuti iyo Itoobiya, Ugaas Mustafa Maxamed Ibraahim oo kasoo kici timay magaalada Diridhabe iyo Garaad Kulmiye Garaad Maxamed oo ah garaadka dhaqanka ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Labadaasi hoggaan dhaqameed oo la hadlay telefishinka Horn Cable markii madasha lagu sugnaa ayaan weydiiyey sida ay u arkaan madashani mas-uuliyadda ay kula kala wareegeen madaxweynihii hore ee Somaliland Axmed Maxamed Siilaanyo iyo madaxweynaha cusub Muuse Biixi Cabdi.
Waxaad noo qeexdaa bal dareenkaaga maanta waxaad ka soo qayb gashay xafladdii xil wareejinta madaxweynaha cusub.
Aad baan ugu faraxsanahay maadaama ka soo qayb galay madaxweynihii shanaad oo xilka la wareegay. Aad baan u faraxsanahay, waanan u hambalyanaya. Hambalyo, hambalyo, hambalyo. Ducana waan ugu darayaa, Ilaahay ha u fudaydiyo xilkaa weyne loo dhiibay, Ilahay ha u fudaydiyo.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan u mahad celinaynaa dhammaan shacabka Somaliland ee maanta Afrikada madow waxayna samaystay iyagoon ictiraaf lahayn, iyaga oo dal yara oon dhaqaalo weyn ku fillayn, maanta tusaalaha u noqday in Soomaalida iyo caalamka iyo Afrikada madowba ay tusaale u noqdaan. Annagu aad baa ugu faraxsannahay haddaad Jijiga ka nimidnay inaad hawshaa qabsataan. Madaxweynaha cusub iyo madaxweyne ku-xigeenkiisana waxaan u rajaynaynaa bashbash iyo barwaaqa iyo inuu Ilaahay xilkaa ku asturo. Waa mahadsan tahay.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Maanta xafladdani waxay ka mid tahay munaasabadii hore u dhici jiray oo ah casharrada aannu adduunka iyo waddamada colaaduhu saameeyeen ama Afrikaanka dhammaantood ay Somaliland tusayso sida fiican ee madaxweyne madaxweyne ugu beddelo doorashooyinka. Aad iyo aad waxaan uga codsanaynaa beesha caalamku inay ka faa'iidaysato waxaan cusub ee ah maskaxdii ugu horraysay ee Afrikaan ka yimaadda oo aannu jecel lahay inaannu adduunka waddamada colaaduhu saameeyeen ku tababarro.
Sidoo kale Sheekh Cabdilaahi Sheekh Cali Jawhar oo ka mid ah culimmada iyo nabadoonnada Somaliland sida weyn looga yaqaano ayaa madashaasi ka hadlay, waxaana madaxweynaha cusub uu kula dardaarmay inuu ka fogaado nidaamka qabaliga ah inuu wax ku qaybiyo, balse uu ka doorbido nidaamka heer gobol, isagoo intaasi ku sii diray talooyin uu u soo jeediyey madaxweynaha.
Gobol haddaad ku salayso cid qadaysa ayba ma jirto. Qabiil haddaad ku salaysana dad badan baa qadaya oo cabanaya oo iyooda haynaya. Ta labaad waxay tahay waa mushkiladda qaadku uu leeyahay weeye. Taana dad khubaraha oo aqoon-yahana oo dhaqaalayahan ah ayaad isagana la kaashan doontaa mashaakilkiisa iyo waxa lagu bedeli karo dhaqaalaha ka soo baxaya.
Cabdishakuur Dayib Maxamed, Horn Cable TV, Hargeysa.